Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan xaaladad ay ku sugan yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool magaalada Buuhoodle, kuwaas oo iyagu xaaladooda haatan laga soo dayrinayo. Dadkan ayaa waxay la nool yihiin qaarkood eheladooda, qaarkoodna lama noola, qaarkood waxay ku xiran yihiin guryo ku yaala magaalada Buuhoodle oo lagu hayo, halka qaarkoodna habeenkii iyo maalintii ay wareegaan suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Waxaa jirta dhibaatooyin badan dadkaasu naftooda u geystaan iyo qaar ay dadka kale u geysanayaan. Haddaba 3 sano ka hor magaalada Buuhoodle waxaa laga aasaasay isbitaal weyn oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool magaalada Buuhoodle. Isbitaalkaasi waa qabyo, muddo badan ayuuna qabyo ahaa, waxaana haatan mar aan booqanay aan kula kulannay maamulka gacanta ku haya cisbitaalkaasi, waxayna Somali Channel warbixin ka siiyeen baahiyaha cisbitaalkaasi u baahan yahay, iyagoo ugu baaqay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in laga soo qayb galo dhammaystirka cisbitaalka. Waxaana waraalka ka hadlay Macaw Axmed Cali oo ka mid ah maamulka gacanta ku haya cisbitaalkaasi iyo Jaamac Cabdi.
Dhimirka Buuhoodle, cusbitaalka dadka waalan oo qabyo ah ee magaalada Buuhoodle. Cusbitaalkaasi waa cusbitaal muddo hadda qabyo ahaa, taqriiban adigu muddo 2 sano iyo badh ku dhow, 2013, 2014, 2015, saddexdaas sano oo wax yar dhiman ayuu cusbitaalkan hadda qabyo yahay oo ma dhismihiisu u socday. Maanta meesha u marayana waad aragtaan. Cusbitaalkan waa cusbitaal weyn oo dhulka uu ku fadhiyo uu dhan yahay 36 mitir, 36 mitir. Waxaa ka dhisan hadda oo diyaar ah oo qabyo ah, waxaa qabyo ah toddoba qol oo afar hool oo waaweyn ay ka mid yihiin iyo saddex qol oo iyaguna loogu talagalay serviceka cusbitaalkan, iyadoo qaybo ka mid a qolalkana ay qabyo yihiin cusbitaalkan.
Guud ahaan waa qol guud ahaan?
Ya.
Guud ahaan waa
Guud ahaan waxaa loogu talagalay cusbitaalkani qolalkiisu inuu ka kooban 11. Markii qaybta jiifa iyo qayb servicena baana loogu talagalay, suuliyadiisii iyo birkadiisii iyo waxyaalahaasi waa u diyaar. Cusbitaalkan waxaa loogu talagalay dadka xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan oo deegaankan oo deegaan aada u ballaadhan ah, muddadii dowladdii Soomaaliya ay dhacday intii ka dambeysayna wax loo qabtay ayna jirin. Dad guryaha ku xidhan iyo dad meelaha cusbitaallada fogfog loo kaxeeyo waa jiraan, laakiin si intooda badani dadkaasi waxay wareegaan suuqyada magaaladan, aad bayna ugu dhibaataysan yihiin. Muddo 8 bilood oo cusbitaal kiraa baanu ku haynay dad waalan oo 140 qof ah. Dadkaas dad badan baa ku bogsaday xilligaas kooban oo 8 bilood ah. Cusbitaalkan haddaan dib ugu noqdo taariikhdiisa iyo sida uu ku bilowday, lacagta lagu qiimeeyey cusbitaalkan in ay ku baxayso wuxuu ahaa 99,700. 52,000 waxay gashay hadda cusbitaalka, oo cusbitaalku meeshuu maanta joogo lacagta ku baxday waa 52,000. Lacagta u dhiman oo hadda qiimeynta rasmiga lagu sameeyena waa 47,386. Cusbitaalkii baahidiisii iyo baahidii la rabay in lagu daboolaa intaa waa soo siyaadisay. Masaal ahaan labada bilood oo hadda lasoo dhaafay, waxaan dhihi karaa ilaa iyo 11 kiis oo dad waalani ay geysteen baa deegaanadan ka dhacay. 11-ka kiis waxaa ugu dambeeyey nin saddex qof dilay oo uu qof dhaawac yahay, labana dhimatay. Waxaa ku xigay nin waalan oo isagu xaaskiisii dilay, gabadha walaashiisana dilay, isagiina berkad isku riday. Waxaa ku xigay nin waalan oo nin ku qabsaday, maaragtay, alaab ku qabsaday oo damcay inuu qorigiisa ka qaado oo isagii la dilay. Nin waalan oo kale oo nin habeen meel guureynaya ku yimi oo isagana bastoolad lagu dhufto dhaawaca. Kiisas aada u badan baa hadda mandaqadan labadan bilood oo lasoo dhaafay ka dhacay oo dadka waalan ay geysanayaan. Dhammaanna dadkaasi waa dad suuqyada wareegaya magaalada. Marka waxaan dhihi lahaa baahidani baahi lasii eegan kara maaha. Dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga waxaan ka codsanaynaa in la isugu tago cusbitaalkan, meesha uu maanta joogana hore looga sii wado oo la dhammaystiro. Waxaan kusoo dhaweynayaa wixii ka dhiman akh Jaamac oo ah xubnihii Nagu weheliyey ama cusbitaalkan aasaaskiisa iyo bilowgiisa hindisaha lagu dhisayba iska lahaa. Kusoo dhawo Jac.
Marka intaan ku dhow dadka hadda maxaad u sheegaysaan, maamulkii isbitaalka tihiin, maxaad u sheegaysaan?
Dadka waxaan u sheegaynaa in cusbitaalkan la dhammaystiro oo maanta meesha uu taagan yahay la dhammaystiro si loogu daboolo baahidii dadkaas xanuunsanaya oo suuqyada wareegaya oo dhibaataysan, caafimaadkoodii iyo noloshoodii si loogu daryeelo.
Maca waxaan ka waraynaa in Dahabshiil mar ay ballan qaadeen ama lacag inay siin dhamaystiran ah. Arrintaas maxay ku dambeysay?
Wallaahi arrintaasi ballanqaadkeedii ma fulin, ma fulin.
Waa ma fulin.
Ah.
الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Macow baa sheegay cisbitaalka taariikhdu soo maray iyo baahida loo qababa. Anigu waxaan kusoo onkoobayaa wax kasta oo la sameeyo ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddada cisbitaalkani wuxuu ahaa dadka ehelka walaalaheena Soomaaliyeed maaragtay ama deegaanka u dhashay ama deegaamada kale u dhashay ee waalan in cisbitaalkan lagu daryeelo ama lagu daweeyo ama uu hoy u noqdo. Ujeeddada cisbitaalkan loo dhisay saasuu ahaa. Ujeeddadani weli lagama gun gaadhin ama lagama sal gaadhin oo baahidii weli waa taagan tahay. Cisbitaalka weli waa qabiyo, dadkii waalaana waa soo kordhayaan, tiri ahaana waa soo kordhayaan, dhibaatada iyaga loo geysanayay kuwa tayada iyagu ay geysanayaan waa soo kordhaysa. Sidaa uu sheegay Macow, dhibaatooyinka hadda dadka waalan ay geysteen ama kiisaska ay geysteen waa badan yihiin. Intaa uu sheegay aad bay uga badan yihiin runtii. Marka lagaaga sheekeeyo waa arrin argagax le weeye. Markaad aragto dhibaatada iyaga haystana waad ka argagaxaysa. Dadkaasi geedaha iminka inoo agagaarka cisbitaalka ah dad baa ku xidhan ku silsiladaysan, dad baa suuqa iyagoo qaawan maraya, dad baa ma garanaysaaye dee meelaha loo qaadaa kale dadka ehelkooda oo ay qaadaan. Dhibaatooyinka iyaga haysta waxaa ka mid a qofkii inta meel cidla ah lagu xidho, silsilad lagu xidho, ayuu halkaa lagaga tegayaa oo xaarkiisa iyo kaadidiisu ku walaaqanaya oo ku dayacmayaa. Marka dadka walaalaha deegaankan u dhashay iyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee wanaagga jecel intaba waxaan ugu baaqaynaa cisbitaalkan. Runtii aan isleenahay baahida ugu weyn ee maanta deegaanka jirta waa cisbitaalkan weeye. Halkaana waxaa soo gaadhsiiyey un dad wanaagsan oo muxsiniina wax la baxay. Intooda badanna waxay ahayd dadka deegaanka u dhashay. Lacagta hadda la sheegay 52da ah, taqriiban lacag ilaa dhowr iyo 30,000 ah dadka jaaliyadaha ee deegaanka u dhashay bay ka timi. Marka dadku inay iyagu wax qabsadaan baa muhiim ah oo aanay meel kale u hanqaltaagin. Waa la qabsan cisbitaalkan, waa dhisan karnaa haddaan deegaanka nahay, gudaha ama joog ama dibadda aan joogno. Haddii inagu aynan dadkeenna wax u qaban oo aynan ka diigaxan oo ka diirin dhibaatada haysata, dee cid kale waxba inoo qaban mayso. Innagu aan wax qabsanno, kabacdan ciddii kale walaalaheena Soomaaliyeed ma islaami waxay inagu caawinaysa waa soo dhaweynaa insha Allahu. Waxaan kusoo khulaasaynayaa walaalayaalo, cisbitaalkan oo hadda intiisii badnayd ay qabsoontay Ilaahay fadligiis, wax yar baa inoo dhiman. Waad aragtaan hadda cisbitaalku cagdhig ma laha, salaaxid ma laha, musqulihii iyo barkadihii waa u diyaar. Wuxuu u baahan yahay in la salaaxo. Weliba maaha khasab hal mar in la wada dhammaystiro. Laba shakhsi oo keliya haddii iminka qolkaa aan taagannahay ay qaybsadaan oo salaaxidiisa midna salaaxidda uu qaato, midna uu cagdhiga qaato, waxa weeyaan daaqadaha lagu xidho waxaa lagu soo xarayn karayaa ilaa 50 nin oo waalan baa lagu soo xarayn karaya, raashinka lagu siinayaa, daawadii lagu siinayaa, ay ku nasanayaan. Qofka waxaa lasoo tajribiyey, lasoo tijaabiyey, haddii qofka uu nasto waalan oo la nasiyo, cuntana la siiyo, loo qubeeyo, dawana la siiyo, inuu dhowr muddo yaroo gaaban uu ku caafimaadayo. Waa arrin lasoo tijaabiyey oo dad badan oo imika dee caynka ahaaba hadda suuqa shaqaysanayo oo caafimaaday. Dadkii waxay u baahan yihiin meel ay ku nastaan oo dawo ku qaataan oo ay maaragtay loogu qubeeyo. Marka arrinkaas aan iska kaashano. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad idinka siiyo dadkii hore uga soo shaqeeyey, kuwa hadda doonaya wax ku bixiyaana insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala hainoo fududeeyana wax ku bixino oo xoolaheenna aan wax kula baxno insha Allahu. Intaas baan kaga baxaya. Walaalaha kale Sheekh Maxamed Saalax iyo Maxamed iyo ayaan kusoo dhaweynaya insha Allah. Billahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa dhammaanteen. Marka xigta waxaan rabaa isna inaan mahad celiyo ninka barnaamijka inaga duuba maalin walba ee ku howlanaya heeganka. Warbixintiisii cusbitaalka labada nin ee iga horreeyey baa ku jiro, anumaan joogin meesha, oo dhameeyey oo si tafatiran uga hadlay. Keliya un waxaan ku boorinayaa dadka qurba joogta iyo dadka deegaanka aba in baahiyuhu waa badan yihiin, maalinba mid baa laga hadlaa, inaan dadku uunan dhibsan. Meeshan dowladda ma jirto, cid waliba deegaankeeda dowladda sidii dowladdii hore inooga burburtayba waxaa weeye qof waliba isagaa isku tashada.
Ummaddu meel kastay joogto iyagaa waddankooda dhista. Marka baahida badan ee soo noqnoqonaysa iyo wax isweydiintu waa Ilaahay fadliga. Haddaynu maanta helayno waxaynu wax ku sadaqaysano oo mar baa dhici doonta aadan helaynba, oo qof walba Ilaahay hadduu doono uu qaniyeynayo sida xadiiska ku sugtay. Marka anigu keliya waxaan ku darayaa, qurbajoog haddaynu nahay, iyaynaan u arkin barnaamijyadan lasoo duuduubayo inay wax kale ku jiraan. Siyaasad male, qaab kale oo loo tafsiiri kara oo aan ka ahayn in waddankiina wax loo qabto, deegaankii wax la taro, sadaqada wanaagsan inaynu ku bixinno foxkeenna. Waxaa ka muuqata mar walba barnaamijyada duubista dadkan dhibaataysan, hadday tahay waddo, hadday tahay cusbitaal, hadday tahay waxbarasho, meelo waxbarasho, dad yar baa u kaca deegaankan. Siyaasiyiintii waa ka maqan yihiin, odayaashii caaqilada ah inta badan ma aragno. Ragga khayrka Allaha siiye maaragtay howlaha u taagan, dee keliya uun waxay wadaan uun in dadku wax qabsado. Dhibka laga sheegayo dadka waalan iyo waad maqlayseen Jaamac iyo Macow labaduba say u dhigeen in dad badanna la laayay, dadkaasina dee aynan ilaa iyo xal loo helo maahana ayna daynaynin, dee kolba say u dhaqmayaan ay tahay uun nin waalan wuxuu samaynayo. Marka qurba joog haddaynu nahay, nimayow, aynu wax sadaqaysanno oo aan la baxno ama guda joogba, barnaamijkan waa dhisi karnaa dhowrkaa qole haray Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allahu anu intaasaan ku koobaya, walaalkay baan u leexinayaa. Wajazaak Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Isu kaalmaysta wanaagga iyo taqwada Alle, hana isu kaalmaysanina waxyaabaha cudwaanka ah iyo dembiyada. Saa darteed shayga khayrka ahee qofka uu falo ee wuxuu kala kulmi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalin uu u baahan yahay uu kala kulmi doonaa. Marka shaygan waa shay ixsaan oo loo sameynayo qof walaalkaaya oo xanuunsan oo lasoo nooleynayo. Marka qofku ha niyeysto in uu isaga sanduuqiisii geynayo qofkaas, sanduuqiisii inay lacagtaasi ama xoolaha uu bixiya ugu jirto. Kuwii horena ee bixiyeyna waxaan Ilahay uga rajaynaynaa miisaankooda xasanaadka in Alla uu u saaro oo maalin ay uga baahi badan yihiin ay ku farxaan. Kuwa hadda dalabka ku socdo dal iyo dibadba, iyagana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilahay camalkooda ka aqbalo, niyadooda wanaagsan ka aan wax bixin xataa niyadiisa wanaagsan Ilahay u qaado. Marka sidaa odayaashu ka hadleen, way dhammeeyeen warbixintii. Waxaan un boorinaynaa insha Allahu tacaala dal iyo dibadba dadka dalka jooga oo badan oo acmaasha khayriga aan inta badan isu xilqaamin uun dibadda eegaya laftooda, waxaa fariin ah barwaaqadii inay iyagu haystaan oo ku talagalaan inay ka qayb qaataan khayrka.
Cisbitaalkan dhimirka ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa ah cisbitaal aad u ballaaran, waxaana cisbitaalkan haatan dhammaystirkiisa baahi xoogan u qaba dadka iyagu qaba xanuunka dhimirka ah ee ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana cisbitaalka u ahaa muddo badan qabyo, waxaana haatan laga codsanayaa walaalaha muxsiniinta ee jecel khayrka inay ka soo qayb galaan dhammaystirka cisbitaalka dhimirka ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana maamulka gacanta ku haya cisbitaalku ay sheegeen in haatan loo baahan yahay in cisbitaalka lasoo dhammaystiro. Cisbitaalkan waxa uu kooban yahay qaybo loogu talagalay ragga iyo dumarka, waxaana uu leeyahay howlal waaweyn oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka, qaybo loogu talagalay dadkaas in lagu daaweeyo iyo weliba qayb loogu talagalay in cuntada lagu kariyo. Waxaana haddii barnaamijkan la dhammaystiro cisbitaalka dhimirka ee ku yaala magaalada Buuhoodle faa'iido badan ka heli doona dadka iyagu qaba xanuunka dhimirka ee ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana intaa ku dhan barnaamijkii gaarka aynu ku eeganay dhammaystirka cisbitaalka dhimirka ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana soo diyaariyey bahda Somali Channel ee Buuhoodle, waxaana halkan idinku soo jeedinayay anigoo Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar ah.